Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga HBN oo maanta aynu ku eegeyno maxaa sababay in dagaalka uu dib uga qarxo Tigrey Etoobiya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo jabhadda TPLF ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreeda, iyadoo ay jireen duqeymo xagga cirka, islamarkaana ay joogsadeen duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka rayidka ah sababo la xiriira colaadan dib usoo laba kaclaysay. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin aan ku sharaxayno shan su-aalood oo sharaxaya sababaha iyo sidoo kale cawaaqibta kordhinta xiisadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan u kuurgalay ayaa ku sugan stuudiyaha koowaad ee HBN. Mawlid, bal inooga waran xiisadan colaadeed ee dib usoo laba kaclaysay.
Nimca, waa mahadsan tahay. Dabcan dhegeystayaasha iyo daawadayaashu waxayba la socdeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay warbixinadii aynu ka tabinaynay gobolkan Tigreega ee ku yaalla waqooyiga waddanka Etoobiya, halkaasi oo dagaaladu dib ay mar kale uga qarxeen. Waxaana arrintan ay la xiriirtaa colaaddii horey uga dhacday waddankaasi ee dhimashada faraha badan sababtay. Marka 3 sano kadib heshiiskii nabadeed ee aan cagaha adag ku taagnayn, waxaa muuqata inuu soo afjarmayo dagaalkaasi oo ka mid ah mid ka mid a dagaaladii ugu foosha xumaa ee qarnigan 21aad. Duqeymo iyo weliba diyaaradaha droniska weeraro loo adeegsaday ayaa mar kale waxay halis gelin karaan gobolka ku yaalla waqooyiga Etoobiya ee Tigreega. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta ayaa waxay muujinayaan koror ciidan iyo halis maalmahan ugu dambeysa taagnayd, iyadoo laga cabsi qabo gebi ahaanba in uu burburo heshiiskii nabadeed ee magaalada Pretoria, waddanka Koonfur Afrika, islamarkaasna gobolku uu halis ugu jiro colaad naafaysa dad aad u fara badan. Marka laga soo tago dagaalkan, waxaad moodaa in siyaabo kala duwan xitaa xagga siyaasadda si weyn la iskugu haysto, wuxuuna dagaalkan u muuqanayaa inuu ka saameyn badnaanayo dagaalkii hore, waayo waxaa laga yaabaa Eritrea inay ku lug yeelato markan oo dhinaca kale ah. Markii hore waxay Eritrea taageeraysay Abiy Axmed, laakiin hadda waxaa suurtagal ah Eritrea inay taageerto jabhadda TPLF, sababtuna ay tahay Abiy Axmed iyo Eritrea iminka aan isku fiicnin, haddii si kale loo yidhaahdo Isaias Afwerki, bacdama Abiy Axmed uu doonayo badda casbad uu ka doonayo. Taasaa marka waxaa moodaa welwelka inay keeni karto oo dagaalku uu dhaafo xuduudda Etoobiya.
Waa gartay. Marka hore, waa maxay waxyaabaha sida lama filaanka u kiciyey xiisada ka taagan gobolkan?
Nimca, mar horeba xiisadani way soo muuqanaysay. Waxaa kala jabay TPLF oo laba garab bay noqotay. Garab uu hogaamiyo hogaamiyihii hore TPLF, iyo garab kale oo uu hogaamiyo Reda Getachew, oo isaguna hadda aad xulafo u lah madaxweyne ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaan ula jeedaa, Abiy Axmed. 26-kii bishii January aynu ka soo gudubnay ayaa iska horimaadyadu waxay ka bilowdeen gobolka Tigreega, gaar ahaan xuduudda lagu muransan yahay ee Tselenti. Dhulkaasi waa dhul hodan ku ah dahabka iyo khayraadka beeraha. Sida ay sheegeen ilawareedyada deegaanka, dowladda dhexe ee Etoobiya waxay isku dayeysaa in ay hoos geyso awooddeeda iyo nidaamka dowladdaba TPLF, bacdama gobolka ay suurtagal tahay in saameyn weyn uu ku yeesho dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea. Waxaana sidoo kale jirta in la qorsheynayo doorashooyinka dhici doona bisha Juun, waxaana arrintaasi xitaa ay sababtay in duulimaadyadii dayuuradaha la joojiyo ee tegi jiray magaalooyinka kala duwan ee gobolka Tigreega, iyadoo lagu soo warramayo in magaalada caasimadda Mekelle iyo dhowr magaalo oo kale duulimaadka diyaaradaha la joojiyey, inkastoo hadda la leeyahay suurtagal waxa dib in loo bilaabo. Dhammaan arrimahan iyo xiisadan ayaa waxay keenayaan in indhaha caalamku hadda ay ku jeedaan gobolka Tigreega. Waxaynu la soconaa in dagaaladii halkaasi ka dhacay tobanaan kun oo qof ay ku geeriyoodeen 2dii sano ilaa 3dii sano dagaaladu ay socdeen. Si xunna arrintaasi ay u saamaysay dadka deegaanka oo lagu tilmaamayo masiibo bini'aadamtinimo inay ku habsatay.
Waa tahay, Mawlid, sida la sheegayo waxaa jiraan howlgallo dhacay. Haddaba maxay yihiin dabeecadaha howlgallada ciidan ee lasoo wariyeyna dhacayn? Maxaase khasaare ah oo ka dhashay howlgalladaasi?
Dabcan dagaalku ma ahan dagaal la mid ah kii hore oo sida joogtada u socday. Dagaaladu waa dagaalo goosgoos ah, laakiin waxaa jiray duqaymo ay qaadeen ciidamada dowladda iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska, inkastoo dowladdu ay beeninayso arrinkaasi, laakiin diyaarad drone cidda haysataa waa dowladda Etoobiya sida la ogsoon yahay. Warbaahinta caalamka waxay soo xigatay dad goobjoogayaal ah, kuwaasi oo sheegaya warbixino naxdin leh, waxaana ay sheegayaan in diyaaradaha droniska ee dowladdu ay beegsadeen gawaarida rayidka iyo kuwa ganacsiga. Dhacdo ka mid ah dhacdooyinkaasi, gaari xamuul ah oo siday muus ayaa lagu burburiyey deegaanka Inticho, darawalkiina isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Warbixin uu soo xogtay mid ka mid ah wargeysta arrimahan ka faallooday ayaa waxa uu sheegayaa in ujeeddada arrintani ay tahay in dadka la cabsi geliyo, isla markaasna gaajo lagu dilo oo la duqeeyo gawaarida xamuulka ee cuntada sida. Wargeyska Liberation oo warbixintan qayb ka mida qoray kana soo bax waddanka Faransiiska wuxuu leeyahay ciidanka difaaca Tigreega waa TDF. Qaybtan waa qayb ka duwan TPLF, waa qaybta haddaan ka hadlaynay markay kala jabtay TPLF-ta. Qaybtan way marka qaybta sida weyn uga soo horjeedaa Abiy Axmed. Waxay adeegsadeen baa laleeyahay qalab casri ah oo carqaladaynaya diyaaradaha droniska ee dowladda federaalku ay adeegsanaysay, waxaana la sheegayaa tan inay keentay in la joojiyo duulimaadka rayidka ah, bacdama diyaaradahan duulimaadka rayidka ah saameyn ay ku yeelan karaan qalabkan haatan la adeegsanayo. Marka xaaladdu waxay u muuqataa mid kasii dari karta saacadba saacadda ka dambaysanima.
Waa gartay. Haddaba Mawlid, sidee bay dadweynuhu u sharaxayaan xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gudaha Maqale?
Runtii xaaladdu meel adag bay maraysaa, Nimca. Dadka xitaa waxay ku qamaameen bangiyada iyagoo isleh lacag kala baxa haddii dagaal uu dhaco, laakiin bangiyada hortoodii ayaa waxaa ka dhacay isku horimaadii qudhooda. Xaaladda marka waxaa la sheegaya dadka inay soo xasuusinayso 2020-kii ilaa 2022-kii dhacdooyinkii dhacay. Waxaana laga cabsi qabaa lacag yari daran inay jirto, waxaana sidoo kale kordhay lacagaha suuqa madow lagula kala wareegayo. Inkastoo isgaarsiinta weli aan la jarin, haddana xiritaanka hawada iyo dhawaaqa madaaficda ayaa waxay soo celiyeen xusuusta go'doomintii xagga ceerka ee ka dhacday waddankaasi, gobolkaasi, duqaymihii dhacay iyo sidoo kale xaaladda masiibada. Arrintu marka waxay u muuqataa arrin cabsi ah. Dagaalku hadda dagaal toosa ma socda xilligan la joogo, laakiin hub urursi baa socda, dhiilo colaadeedna way jirtaa. Taasaa marka waxaa laleeyahay dadka waxay soo xasuusanaysaa wixii dhacay 3 sano ka hornima.
Waa gartay. Isla xaaladahan, muxuu yahay, Mawlid, doorka quwadaha gobolka ay ku leeyihiin dagaalkan iyo colaadan soo cusboonaatay, gaar ahaana Eritrea? Ma ku leedahay kordhinta xiisadan door?
Waayahay Nimca, horta arrintan waxay si gaar ah saameynta weyn uga imaanaysaa dhanka Eritrea.
Waddankan Etoobiya waddamada dariska la ah kaalin weyn hadda kuma laha colaadan, wayna ka duwan tahay markii hore. Tusaale ahaan Suudan oo kale, markii dagaalku uu ka socday Etoobiya gudaheeda, markaas dowlad baaba ka jirtay, laakiin hadda dagaal culus baa jira. Inkastoo dowladda ay jirto, laakiin dagaal culus bay dowladda ku jirtaa, waddankiina waa kala qaybsan yahay. Ciidankan RSF la yiraahdo ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda Suudaan waxayba la sheegaya inay saldhigyo ku leeyihiin gudaha Etoobiya, halkaasna duulaanka ay kasoo qaadaan, gaar ahaan gobolkan xuduudda la leh Etoobiya. Marka Suudaan oo kale hadda iyadaa isku mashquulsan. Jabuuti iyo Abiy Axmed way isku wanaagsan yihiin, wax saameyna kuma leh dagaalkan. Soomaaliya xilligan la joogo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku wanaagsan yihiin, marka taana dhibaato ma jirto. South Sudan iyo Etoobiya hadda wax dhibaata ma jirto, laakiin meesha saameynta weyn ka imaanaysaa waa Eritrea. Arrintu marka waxay keeni kartaa in ay xaaladdu isbedesho haddii Eritrea dagaalkan ay soo gasho. Sanadkii hore sidaan xusay ama dagaalkii hore, Eritrea Abiy Axmed bay la jirtay, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan iyo eedamo ka imaanaya dhanka Abiy Axmed oo sheegaya in Eritrea ay taageerayso kooxaha Tigreega, haba noqoto TPLF ama TDF. Sababtuna waxa weeyaan Eritrea waxay rabtaa in ay isku mashquusho Etoobiya. Etoobiya midaysan halis bay gelin kartaa, waayo xilligan la joogo Abiy Axmed wuxuu doonayaa bad inuu helo. Taasaa marka waxay keeni kartaa halista ah in dagaalkan Eritrea ay soo gasho. Eritreana waxay xad la leedahay Tigreega, marka waxay doontay siin kartaa, hub bay siin kartaa, ciidan bay siin kartaa. Ma ahan iyadoo taageeraysa Amxaarada ama inkastoo Amxaarada meelaha qaarkood deris ay ka yihiin, ama Cafarta ama Soomaalida oo kale ma ahan, laakiin Tigreega aad bay iskugu dhow yihiin. Tan kaleetana xagga marka la fiirsho jinsiga aad bay iskugu dhow yihiin, ama cirqiga marka laga hadlayo Eritreyaanka iyo Tigreega waxaaba la yidhahdaa waa ilmo adeer, marka lama kala yaqaan, waana deris. Etoobiya marka halista ugu weyn la kulmi kartaa waxa weeyaan Eritrea oo dagaalkan gacan siisa kooxahan fallaagadaha, walow dagaalkii hore meel xun ay kala gaartay dhacdada u dhaxaysa Tigreega iyo Eritrea, oo si xun ciidamadii Eritrea ay u burburiyeen fallaagadii TPLF markii gudaha ay usoo galeen. Ilaa iyo haddana gobolka Tigreega qaybo ka mid a ayay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. Marka meesha ugu weyn ee hadda walwalka laga qabaa waa Eritrea oo dagaalkan soo gasha.
Mawlid, isla qodobkaas intayna ka bixin, Eritrea maxay ka faa'iidi doontaa in Etoobiya dhexdeeda isku dirto?
Dhinaca arrintan runtii Eritrea danta ugu weyn ee ay ka leedahay waxay tahay Etoobiya inay isku mashquusho, waayo hadda Abiy Axmed uu caddaystay inuu doonayo bad. Warbaahinta dowladda markaad eegto waxaa ka socda hadallo dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinaya dadka Etoobiya inay bad helaan. Waxay leeyihiin baddii aynu luminay 1993dii xaqdarra ayay ahayd, marka waa inaan soo ceshanaa bay leeyihiin. Gaar ahaan dekedda Casab ayay ku dhegan yihiin. Haddii marka Etoobiya ay degto oo ay xasilooni hesho, dadkeeduna ay midoobaan oo 100 milyan ka badan, Eritrea si fudud baa loo jiiri karaa. Inkastoo Eritrea Etoobiya midaysan hadda ka hor ay iska dhicisay 1998 ilaa 2000 dagaalkii dhacay oo Baadme iyo Sharaare iyo Salambaase ka dhacay, haddana mar walba Etoobiya oo isku mashquusha oo dhexda dagaal uu ka jiro oo aan midaysnayn waa danta Eritrea. Eritrea marka dantaasay leedahay, Nimca.
Waa tahay. Markan aan u gudubno xagga xaaladda gobolkan ay xiisadu ka taagan tahay ee Tigreega, ee dowladda federaalka iyo sidoo kale ay isku hayaan jabhadda TPLF. Miyay gaartay xiisadani meel aan laga soo noqon karin, Mawlid?
Loo badi maayo inay faraha ka baxayso xilligan la joogo. Jabhaddan la yidhahdo TPLF ma ahan TPLF t horey loo yaqiin. Dagaalkii baa runtii si xun u jabiyey. Waxaynu ka warqabnaa 1991kii ilaa iyo 2018kii oo Abiy Axmed xukunku la wareegay. Muddadaasi waxaa xukunka Etoobiya gacanta ku haysay qowmiyadda la yidhahdo Tigreega. Marka gobolkan Tigreega waa la dhisay, haddii ay noqon lahayd goromada diyuuradaha, saldhigyada ciidamada, kaabayaasha rayidka, si fiican baa loo dhisay. Awood bay markaa yeesheen qabaa'ilkan Tigreega oo aan badnayn, oo 6 milyan ah ka badnayn. Marka waddanka Etoobiya oo 100 milyan ka badan ayay gacanta ku hayeen oo ay maamulayeen.
1991 ilaa 2018-kii. Marka xilligaas hadda lama joogo, oo dagaalkii hore ciidanku waa dhisnaa, gantaallay haysteen, si fiican bay u qalabaysnaayeen, laakiin dagaalkii jug culus buu gaarsiiyey, gaar ahaan diyuuradihii droniska. Waanu la soconnaa inay soo gaareen meel ku dhow magaalada Addis Ababa, laakiin la jebiyey markii dambe oo diyaaradaha droniska dowladda Abiy Axmed ay isticmaashay. Si xun baa marka loo jebiyey awooddii TPLF-ta. Marka hadda TPLF-tu inay isku hadlaysa Tigreega mooyaane, awood weyn oo ay hadda ku gelin karaan khalqal Abiy Axmed iyo dowladdiisa ma jirto. Marka way imaan kartaa kala qaybsanaantaas ay kala qaybsan yihiin Tigreegu oo qolo ay la jirto Abiy Axmed inay keento qolada kale in la buurto siyaasad ahaan iyo military ahaan, xaaladana gacanta lagu qabto. Laakiin waxaynu ka warsugaynaa waqtiga iyo waayaha waxay markaasi arrintani ay ku dambayso.
Waa hagaag, Mawlid, waxaan soo gaarnay gabangabadii. Maxay tahay waxyaabaha ugu weyn ee Tigreyga iyo sidoo kale gobolkan Tigreyga iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya ay isku hayaan?
Arrinka ugu weyn waxay tahay, Abiy Axmed wuxuu doonayaa gobolkan inuu hoos keeno xukunkiisa 100%. Tigreega marka way madax taagan yihiin oo waxay leeyihiin Abiy Axmed oo isagoo askari ah la shaqayn jiray xukunkeenii Meles Zenawi, sidee anaga noo maamulaya? Waxaa kaloo meesha ku jirta Amxaarada laftigooda, inkastoo Abiy Axmed xoogaa Amxaarada isdagaalsan yihiin oo dagaalka ka socda gobolkan Amxaarada, kooxdan la yidhahdo Fana dagaal ay wado, haddana waxaa si weyn loo aaminsan yahay Abiy Axmed inuu xoogga saarayo gobolkan inuu hoos keeno xukunkiisa oo meesha uu ka saaro saameyn dambe oo ay yeeshaan TPLF-ta, bacdama ayagu ay yihiin haddii dagaal uu dhaco dadka ugu dagaalka badan. Dhankan Soomaalida colaad badan kama jirto. Amxaarada Faano mooyaane dhibaato culus kuma qabo Abiy Axmed, oo isaga laftigiisa inkastoo nin Oroma uu yahay, laakiin waxaa lagu tirayaa inuu Amxaarada u dhow yahay, xaaskiisa Amxaaraa iyo isagoo mataqaanaa aaminsan aragtida ah Etoobiya midaysan iyo Etoobiya weyn oo kasoo horjeeda nidaamkan federaalka, xisbigiisana uu doonayo inuu noqdo xisbi dowlad dhexe waddanka isku haysa. Taasaa marka keeni karta. Dhankan Tigreeguna waxay doonayaan ismaamul hoose inay ugu dambeyn xataa hadday doonayaan inay goostaan hadday heli karaan, laakiin marka ugu horeysa horta bal inay helaan ismaamul ayay doonayaan. Marka meesha layska hayaa meeshaas weeye, Eritreana kama marnaanima.
Waa hagaag, Mawlid, ma u furan tahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed waddo kale oo aan dagaal ahayn oo gobolkan ay tabashadiisa lagu xallin karo?
Horta hogaamiye kasta oo u baday Africa wuxuu aaminsan yahay in la kala adkaado, saasaa la yidhahdaa. Meesha marka waxaa ka maqan miiska hadalka intii la iskugu yimaado in waxna laga tanaasulo, waxna la qaato. Inkastoo heshiis uu jiray oo Pretoria heshiis uu ka dhacay oo Abiy Axmed uu la heshiiyey TPLF-ta, laakiin markaas way midaysanaayeen, laakiin hadda way isdagaalsan yihiin. Taasaa marka waxay keeni kartaa inuu ka faa'iidaysto. Marka saraakiisha ciidamadiisa markaad aragtan iyo hadallada kasoo yeeraya, hanjabaadaha kasoo yeerayana, waxay u muuqanayaan inaysan doonayn in intii miiska hadalka la fadhiisto ay la xaajoodaan TPLF-ta oo kala dhantaalan awoodeedii. Taasaa marka meesha keeni karta. Abiy Axmed hadda maanta gobolkiina culays kama haysto, wuxuuna doonayaa waddanka inuu mideeyo oo uu yidhaahdo bad aan helno, meesha doontaba ha noqoto, si hadalka u dhigayo, xoog iyo xeelad labadaba. Taasaa marka waxay keeni kartaa in uu aaminayo markan in TPLF oo tamar aan lahayn ay kasoo horjeedo xukunkiisa isku taagayso, markaasna ay tahay inuu yirahdo cagtaa marinaya. Taasaa keeni karta marka meesha. Marka waxaa loo badinayaa 60% dagaal inuu doonayo, meesha 40% ay dhici karta inuu nabad wax ku raadiyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Waynu arki doonaa halka ay xiisadaasi ku dambeyso. Guud ahaanba waxaa intaasi ku eg barnaamijkii Bandhiga HBN oo aynu ku eegeynay ee maanta xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo sidoo kale ka dhexaysa TPLF ee gobolka Tigree ka aloosan. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.